In ay ka mid yihiin waxqabadka Donald Trump ee 100-ka maalmood ee u horreeya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in markaas uu Donald Trump Somaliland uga raadinayo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa kursi ay ku yeelato. Ilhaan Cumar waxaa lagu sheegaa tan iyo markii Soomaalidu ay Koongareeska u dooratay in ay dadkii horta dafirtay oo ay u shaqayso waxyaalo kale, dad kale, waxyaabo markaas Soomaalidu aanay ka turjumin ee dhaqankooda iyo diintooda aan markaasi ka turjumin ay ku mashquushay iyo ururo kale. Odaygii haddaba xalay wuxuu ku leeyahay isagoo khudbadaynaya: "Warshow meesha Maraykanka laguma kala xishoodo. Show bahasha dimuqraadiyadda ahi show waxa weeyaan bannaankaa la keenayaa." Odaygii isagoo khudbadaynaya kulahaa: "Ma taqaanaan Ilhaan Cumar? Haa, waa naag waalan. Ilhaan Cumar ma taqaanaan? Haa, waa naag waalan." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo aad joogtaan iyo meel kasta uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana caawa waxa aynu ku lafaguri doonnaa aqoonsiga Somaliland oo Maraykanka gilgilay iyo sidoo kale ninkii Donald Trump ahaa oo Ilhaan Cumar bannaanka uga saaray magaalada. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna ku falanqayn doonnaa. Dhammaantiinba soo dhowaada saaxiibayaal. Siyaasadda Somaliland ayaa sannadkii u dambeeyey cidhka isku shareertay. Sidoo kale hadalhaynteeda ayaa ka gudubtay qaaradda Afrika, waxaana hadda hadalhaynta siyaasadda Somaliland ay maraysaa dalka Maraykanka, amaba waxayba u gudubtay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub. Haddaba documentary la helay oo ay diyaariyeen xisbiga Jamhuuriga oo ka kooban 900 oo bog ayaa waxaa lagu sheegay siyaasadda Donald Trump haddii uu ku guulaysto madaxtinimada Maraykanka, shaqada lagu qabanayo 100-ka maalmood ee u horraysa. Waxyaabaha soo jiidashada leh amaba cajiib kale ayaa waxaa ka mid ah in ay ka mid yihiin waxqabadka Donald Trump ee 100-ka maalmood ee u horreeya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in markaas uu Donald Trump Somaliland uga raadinayo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa kursi ay ku yeelato. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga ayaa isagu qoraalkan isaga ah ama dukumentigaas ku ololaystay, isaga oo sheegay qaybo ka mid ah, ku sheegay markaasi in Donald Trump uu adduunka ku soo kordhinayo qalalaaso. Waxyaabaha hadalhaynta dhaliyey waxaa ka mid ah in markaas ay Somaliland noqon doonto aag dagaal oo markaas uu dalal badan ka weerari doono oo siyaasadda Maraykanka u dhaganuglaan waayey amaba ka soo hor jeestay. Dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay markaasi in Somaliland ay noqon doonto meesha lagu beddelan doono. Jabuuti waxaa ah saldhig Maraykan, sidoo kale saldhig uu dalka Shiinuhu leeyahay ayaa ku yaalla. Sida ay xoguhu sheegayaan, Jabuuti ayaa waxaa loo soo jeediyey xilliyo hore in uu markaasi uu xidho saldhigga Shiinuhu uu ku leeyahay dalkiisa. Jabuuti ayaa arrintaasi ka cagajiday ama iska diiday. Halkaasna waxaa ka yimi mowqif kale, mowqif duwanaan u dhexeeya Maraykanka iyo Jabuuti, oo nimankii waxay leeyihiin: dee haddii aad kaalmo rabtaan oo reer galbeed haddaanu nahay aydaan naga maarmayn, waa inaad cadowga iyaga ka maarantaan. Halkaas iyada ah ayaa la isku haystaa. Jabuuti ayaa markaasi waxa ay Maraykanku ay ku tilmaameen amaba xisbiga Jamhuurigu ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan cadowgeeda ka maarmi karin, markaasi aan raaci karin cidda xulafada la'ah, isla markaasna rabta in ay isku dhinac waddo amaba ay jeeb wada geliso dad amaba dalal iyo waddamo cadow isu ah. Haddaba arrintan ayaa ah arrin aad u weyn oo ku soo korodhay qadiyadda Somaliland toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo aad u waaweyn oo ay samaynayeen xildhibaanno iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dalka Ingiriiska, kuwaasi oo u ololeynayay markaasi in Somaliland aanu adduunku indhaha ka laaban oo la aqoonsado. Magaalada Liverpool ayaa markaasi kulan lagu qabtay amaba shir lagu qabtay oo ay yeesheen golaha deegaanka ee Liverpool. Waxa ay cod aqlabiyada ay markaasi u qaadeen oo ku ansixiyeen In ay aqoonsan yihiin Somaliland, isla markaasna ay u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Haddaba siyaasadda Somaliland ma aha in markaasi qaaradda Afrika, qaaradda Yurub iyo Amerika oo hadda hadal haysa xisbiyada, labada xisbiya doorashada ku loolamayaana ay markaas ku kala ololeysanayaan, ee waxa ay ka soo jiitamaysay sanadkii u dambeeyey qaaradda Afrika, halkaas oo Itoobiya markaas la sheegay in ay baroosin weyn u aasatay aqoonsiga Somaliland wixii ka dambeeyey heshiiskii is-afgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen. Sidoo kale Donald Trump oo xalay markaasi isagu hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay markaas waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa waxqabadka ee marka la doorto 100-ka maalmooda u horreeya ee uu ku dhawaaqay, qoraalkiisana lasoo bandhigay, ay fool xumaynayaan xisbiga Dimuqraadiga, isla markaasna ay u turjumayaan weji kale amaba si xun ay dadka ugu turjumayaan. Donald Trump ayaaba xaqiijiyey qoraalka markaasi waxqabadkiisa 100-ka maalmood inuu yahay mid xaqiiqa, balse wararka kale ee samayska ah isla markaasna Dimuqraadigu ay adeegsanayaan aanay waxba ka jirin. Sidoo kale Donald Trump ayaa isagoo khudbadaynaya markaasi waxa uu hadalkiisa ku soo qaaday gabadha ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Haddaba odayga Donald Trump xalay horto gabadhii Ilhaan Cumar ahayd magaaladu ka saaray, caadi buu magaalada uga saaray. Ilhaan Cumar waxaa lagu sheegaa tan iyo markii Soomaalidu ay Koongareeska u dooratay in ay dadkii horta dafirtay oo ay u shaqayso waxyaalo kale, dad kale, waxyaabo markaas Soomaalidu aanay ka turjumin ee dhaqankooda iyo diintooda aan markaasi ka turjumin ay ku mashquushay iyo ururo kale ay ku mashquushay. Ilhaan Cumar waxaa la ogaa markaas in ay ku soo baxday dagaal aada u qadhaadh oo xataa Soomaalidu ay kasbatay dadka kale ee madowga ah amaba Islaamka ah ee waddamada kale ka soo jeeda in ay u codeeyaan. Odaygii haddaba xalay wuxuu ku leeyahay isagoo khudbadaynaya: "Warshow meesha Maraykanka laguma kala xishoodo. Show baasha dimuqraadiyadda ah show waxa weeyaan bannaankaa la keenayaa, bannaanka ayaa la wada keenaya." Odaygii isagoo khudbadaynaya kulahaa: "Ma taqaanaan Ilhaan Cumar? Haa, waa naag waalan, waa naag waalan." Malaha khudbaddaas saddex jeer baan ku ceshaday aan dhegeystay. "Ilhaan Cumar ma taqaanaan? Haa, waa naag waalan." Marka odayga laftiisa waxaa ka dhinacyadiisa ka muuqdayba Ilhaan Cumar horta in laga quustay oo Soomaalidii ay nacday. Donald Trump garbihiisa waxaa ka muuqday Soomaalidii, dadkii madowga ahaa, dadyow kale oo xilligii hore raacay xisbiga Dimuqraadiga oo Islaama waddamo kale ka soo jeeda. Soomaalidii baaba garabkiisa taagnaydba. Soomaalidii Ilhaan Cumar ay odhan jirtay "Aniga mooyaane meel kale ma yaqaanaan" oo annagaa siyaasadda u samaynaa oo annagaa waxa weeyaan hebel waa reer hebele ha soo dhoweynina Maraykanka marka la yimaado. Horta qofka Soomaaliga inaanu meel gaadhin bay dee taasi ku tusinaysaa. Iyadoo Koongariskii la geeyey oo looga hiiliyey intaasoo waxa weeyaan qoomiyadood iyo intaasoo oo dad aho waxa weeyaan kala midab duwan, ayay Soomaalidii kula soo jeesatay faquuq. Waad arkayseen beri dhoweyd wiilkii la odhan jiray Saadaq Warsame. Saadaq Warsame wixii lagu samaynayey dee Ilhaan Cumar baa saldhig u ahayd. Waxaa la tartamaysay ama councilkiisa degmadiisa kula tartamaysay naag singa singa ah oo Hindida madow ka soo jeeda. Ilhaan Cumar wax alla wixii xanuunka qabyaaladda qabay intay shirisay ayay waxay tidhi: "Saadaq Warsame ha looga codeeyo, waa nin Hawiye ah oo waxa weeyaan aan siyaasadda shaqo kuma lehe, Maraykanka aan haysano yaan firaheenna yaanu ka bixin Maraykanku ye yaa naagtaas singa singaha ah ha looga codeeyo." Marka Soomaalidiina xilligaasay baraarugeen, ooday jabsadeen. Cadhadii Ilhaan Cumar waxay gaadheen Soomaalidii inay Donald Trump se soo dhinac taagaanba. Dee waad arkaysaan khudbadaha iyo sawirrada iyo waad arkaysaan iyagoo gacanta taagaya oo aad moodid in war meeshu makhayriyadii magaalooyinka Soomaalida ah. Bal waxaynu arki doonnaa Ilhaan Cumar iyo halka laga rido. Kolley Soomaalidu sanadkan way kala aargoosanaysaa, iyagoo weliba waddamo shisheeye jooga.
Way kala aargoosanayaan. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.